Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qeyb gashay, magac kasta iyo maamuus kasta oo ay meesha ku fadhiyaanba, waan idin salaamayaa. Keliya waxaan inooga aadan maanta annaga waxaa waye inaan u hambalyayn 66da xil, muxuu ahay, 66da ardaay muxuu ahay maanta qalinjibinaysa. Hambalyo, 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 1001 jeer ayaan idiin hambalyaynaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, waxaad ogtihiin markii aada rabto bulsho markay dib dhac ay dareemayso, waxaa keliya ee lagu kabi kara waa waxbarashada, aqoonta. Waa ku faraxsanahay in wiigan keligii aan ka qayb galo saddex jaamacadood oo intaasoo arday ah ay kasoo baxayaan, weliba kuwii ugu sarreeya master degreega ah idinka aad tihiin. Aadaan ugu faraxsanahay, waxaana muuqata ifafaala aan adduunyada naga tagtay aan tiigsanayno. Arrintaas waa naruuro ummadda Soomaaliyeed ay gaadhay. Waxaan idinka rajaynayaa inaad waxbarasho ma dhammaatay aada sii wadiin ilaa PhD aada sii wadaan, insha Allah. Gacantii wax barataa wax bartay, inaad idinkana ardada Soomaaliyeed ee idinka hooseysa aada backgroundkooda soo dhistaan oo aada wax bartaan oo aad ka qeyb qaadataan. Macallin la-aan wax ma barateen idinkaba. Yaanan professiono oo nuuc kale ayaan raadinna, inta badan aan giddigan xoogga saarnay inaan ardada yaryar ee soo koraysa aan wax barno, insha Allah. Waalidiintii idinku soo dadaashay, qofka waalid la-aan asigoo aanan kaalmo helayn wax ma barto. Ajar iyo asxnaad Allaha siiyo giddigeen waalidiinteen iyo kuwa idinka wax idiin soo bari. Waxa aan rajaynayaa, waad ogtihiin, macallinkaaga waa waalidkaaga labaad. Xasuusnaada macallimiintii wax idiin soo bartay, waa inaad xasuusnaataan. Haddaad rabtid inaad adiga lagu xasuusto, waa inaad wax xasuusataa waalidiintiin sidaad wax xasuusatiin, jaamacadihiid wax kasoo barateen iyo macallimiintiini maskaxda ku haya. Insha Allah waad guuleysanaysiin, waadna guuleysateen, waana idin sidaad u faraxsantihiin ayaan farxadda idinla qaybsanaynaa anagoo dhammaa wada faraxsan. Aadaad umahadsantahay.